بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. صدق الله العظيم. Halkan waxaan nooga bilaabanhaya, walaalayaal, casharkeennii soo taxanaha oo siirada oo toddobaad. Casharkeennu wuxuu galabta ka bilaabanahayaa xarbulfijaar, xarbadii la ohan jiray, xarbadii lagu faajiroobay, xarbadii lagu faajiroobay oo maxaarimta Ilaahay xarime lagu bannaystay. Wuxuu yidhi shiikha saaxiibu siirada, siirada soo guuriyey: haajat xarbu lfijaar wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ibnu 20 sana. Waxaa kacday buu yidhi oo dhacday xarbadii la ohan jiray xarbulfijaar, xarbadii lagu faajiroobay. Nebiguna markaa da'diisu waxay ahayd 20 sano. Markii nebigu uu 20 sano jiray ayaa xarbadaasi dhacday. Sidaa darteed baa xarbaddaa waxaa lagu magacaabay yowm alfijaar baa lagu magacaabay, maantii faajirnimada, maantii la faajiroobay oo wixii Ilaahay xarimay la bannaystay. Oo waxaa lagu magacaabay labadan tol waxa ay bannaysteen oo Ilaahay wixii uu xarimay ah wey. Labadan tol waa Quraysh iyo reer Kinaano oo dhinac ah iyo Qaysu Caylaan oo dhinac ayakuna ah wey. Waa laba qabiiloo Carabta ka mid ah wey. Haajat xarbulfijaar, wuxuu yidhi waxaa kacday oo dhacday xarbadii la ohan jiray xarbulfijaar, waxayna dhex martay Quraysh iyo wixii micigooda ahaaday oo reer Kinaanaa iyo bayna Qaysi Caylaan iyo reer Qaysu Caylaan. Quraysh iyo wixii micigooda ahaaday waa reer Kinaano oo meelah iyo waxay dhex martay iyo reer Qaysu Caylaan wey. Quraysh waxaa qaa'id u ahaa, Quraysh waxaa qaa'id u ahaa iyo reer Kinaano Xarbi binu Umaya, waa Abu Sufyaan aabihiis, Mucaawiye binu Abu Sufyaan awowgiis wey saxaabigaas. Xarbu binu Umaya binu Cabdishamsin baa reer Quraysh iyo reer Kinaano qaa'id u ahaa. Guushuna maalintii awalkeedii dagaalkaa uu dhacay, guusha awalkeeda, maalinta awalkeeda, maalintaa dagaalkaasi uu dhacay, maalinta awalkeedii guusha waxaa helay reer Qays baa helay oo adkaaday oo guulaystay dagaalka gelinkii hore. Maalinta markii bartankeedii la gaarina guushii waxaa helay reer Quraysh iyo reer Kinaana helay, oo waxay ka heleen reer Qaysu Caylaan bay ka heleen, oo gacantii dambe waxaa adkaaday reer Quraysh iyo Kinaana adkaatay. Sababta xarbadaas ay u dhacdana waxay ahayd nin la odhan jiray Curwatu Raxaal oo reer Qaysu Caylaan ka mid ah. Baa wuxuu koriyey safar alaab badeecaa oo safara oo cadar, miski iyo dhar ah oo nin uu leeyahay Nucmaan binu Mundir uu leeyahay, waa boqor meelahaas haysto, Carabta boqoradeedu ka mid ahaayoo wadanka Ciraaq meel ka mid ahoo Xiira buu haysan jiray. Alaab marka boqorkaas uu leeyahay baa Curwa koriyey oo yidhi anaa badbaadinahaya alaabtaas oo ammaankeeda mas-uul ka noqonahaya. Faqaala lahu Lbaraad binu Qays, nin la yidhaaha Baraad binu Qays baa wuxuu yidhi: atujiiruhaa calaa Kinaana buu yidhi. Alaabtan uu leeyahay Nucmaan binu Mundir oo badeecada ah oo tijaarada ah ba waxaa ku badbaadinaysaa buu yidhi reer Kinaano korkooda, ma awood baa halkaa ku leedahay buu yidhi, see u badbaadinaysaa buu yidhi. Markaasuu Curwa wuxuu yidhi: nacam wa cala alkhalqi kulli, reer Kinaana iyo dadka dhanba waa ku korin karaa buu, wax taaban kara lama arkayo badeecada anu aan wado. Bas Curwatu Raxaal waa baxay, waa ninkii badbaadinhaya safarta tijaarada ah. Baraadna waa ka daba baxay, waa kii u dhaarinhaya Baraad. Isagoo Baraad raadinahaya Khafladiisa inuu ishalmaamo ninkaani Curwaahay oo markaa uu dilo oo shirqool ku dilo. Markii uu gaaray ninkii la oran jiray Curwatu Raxaal, markuu gaaray meel la yidhaaho Tayman Dilaal, meel la yidhaaho, qafala Curwatu, Curwa waa halmaamay, ammaankiisii iyo taxadarkiisii waa halmaamay. Fawahaba calayhi Albaraad faqatalahu. Baraad baa ku booday oo dilay. Marka waa kii lahaa tijaaradan xagee ku badbaadinaysaa? Ninkii wuu dilay. Wuxuu ku dilay fi shahri alxaraam, bishii xurmada lahayd buu ku dilay. Falidaalika sumiya alfijaar. Saa darteed ba xarbadii waxaa lagu magacaabay xarbadii faajirnimada. Nebiguna waa xaadiray calayhi salaatu wasalaam dagaalkaas. Nebigu waa xaadiray ayaamahaas ay dagaalamayeen Quraysh iyo reer Kinaano oo meela iyo reer Qaysu Caylaan. Nebigu waa ka qayb galay. Adeerayaashiis baa nebiga saaray oo uu raacay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kuntu anbulu calaa acmaami", waxaan ahaa biyi adeerayaasha inaan gamuunada ka celinhayo, gamuunada lagu soo radiyo baa intaan qabtaan ka celinhayo, ka radinhayo, ka difaacahayo. Markii lagu soo gano baan waa tababar dadku ay yaqaaneen oo gamuunka lasoo gamay intay qabtaan bay masana bay ridi jireen, wey meeshay ku celin jireen. Xarbadaas markii dambe waxay ku dhammaatay heshiis. Markii reer gacantii dambe ay ku dhacday reer Qaysu Caylaan oo laga adkaaday baa waxaa heshiiskaas sabab u ahaa baa layidhi nin la oran jiray Cutba binu Rabiica oo reer Banu Umaye ka mid ahaa, reer Cabdishamsi ka mid ahaayoo wiil yar buu asagoo dhallinyaraa buu ahaa. Xarbi baa madax ahaa, Binu Umaya baa cidda madax u ahaa, hogaaminahayay qoomka dhan oo Quraysh iyo reer Kinaana. Ninkaasaa marka heshiiska sabab u ahaayoo markii guushii ay heleen Quraysh iyo reer Kinaano buu reer Qaysu Caylaan intuu u tego wuxuu yidhi: "War maxaan ku dagaalamaynaa?" buu. "Maxaan bacdigeen bacdiga kale, qaarkeen qaarka kale oo ku leynhayaa?" buu. Heshiis, war heshiis qaato yidhi, heshiis qaata, heshiis qaata oo waxay heshiiska ku qaadataan buu yidhi, haddii annaku aan dheeraad yeelanno waxaan ka dhigaynaa hadur dheeraadkeena, haddaa idinku dheeraad yeelataana waa idin siinaynaa buu yidhi. Markaas xoogaa degeen. Marka heshiiskii saasuu ku dhaca, ninkaasa sabab u ahaa. Markaas culammadu waxay yidhahaan, siiradu markay soo qaadaan waxay yidhaahaan, nin faqiir ah Quraysh dhexdeeda madax kama noqon ilaa Cutba maahane iyo Abu Daalib. Abu Daalib iyo Cutba madaxdii Quraysh bay ku jireen. Maca daalika dad xoola lama ahayn, faqri bay ahaayeen, laakiin caqli bay lahaayeen, niman caqli badan bay ahaayeen. Xilfulfuduul casharka waa ka baxnay ahaa xarbulfijaar waa laga baxay. Waxaa hadda gudagelaynaa xilfulfuduul, heshiiska la yidhaaho heshiiskii fadliyaalka. Heshiiskii fadliyaalka, nimanka magacooda la ohan jiray fadliyaal. Marka heshiiskaas loo bixiyey lagu magac daray xilfulfuduul wuxuu dhacay bisha la yidhaaho Dilqacda, waa bisha sida taal. Wuxuuna dhacay bacda xarbilfijaar, xarbadii hadda aan ka soo sheekaynay oo la ohan jiray xarbulfijaar bacdigeed buu dhacay, oo 4 bilood buu ka dambeeyey heshiiskaasi xarbulfijaar. Heshiis ay Qurayshtu dad ka mida ay galeen buu ahaa heshiiskaasi. Macnaha 4 bilood buu ka dambeeyey heshiiskaasi xarbulfijaar. Maxaa yeelay xarbulfijaar wuxuu dhacay Shacbaan oo isla sanadaasa, heshiiskuna wuxuu dhacay Dilqacdu dhacay oo isla sanadii aw. Heshiiskaas marka wuxuu ahaa la yidhaaho xilfulfuduul heshiisyadii la maqlay midka ugu karaamada badan buu ahaa oo ugu sharafta badan Carabta dhexdeeda oo ugu taariikhda badan. Qof heshiiskaas ku hadla oo soo qaada oo dadka ugu yeerana waxaa u horreeyey Zubayr binu Cabdimudalib, nabiga adeerkiis. Heshiiskaas sababkiisuna wuxuu ahaa nin reer Zabiidaa oo reer Yaman ka mid ah baa Maka wuxuu la soo galay badeeco. Waxaa ka iibsaday badeecadii Caas binu Waa'il, ninkii la ohan jiray oo Camar binu Caas saxaabiga aabiis ahaa oo markaa gaal ahaa. Xilligaa nabiga lama soo saarin, waa xilligii jaahiliyada. Ninkaa xataa islaamnimadii uu soo gaaray oo xataa ma islaamin, nabiga ma rumayn, kufru ku dhintay Caas binu Waa'il. Marka ninkaas baa ka gatay badeecadii, Caas binu Waa'il baa ka gatay. Markaasuu wuxuu ka xabisay xaqiisii, waa u diiday. Caas baa u diiday ninkii Yamaniga, xaqiisii u diiday. Ninkii wuxuu ku dacweeyey Zubaydiga ahaa, nimankii ninkan Caas binu Waa'ilihii qabiilkiisu ay xulafada la ahaayeen.
Oo reer Bani Sahm baa la odhan jiray qabiilkiisa. Qolooyinkii ninkan xulafada la ahaa ayuu ku dacweeyey inay xaqa uga qaadaan. Waa reer Cabdidaar iyo reer Maqzuum iyo reer Jumax iyo reer Sahmi oo ninkan ka mid yahay iyo reer Cadi binu Kacbi. Way diideen marka inay ninkaas u kaalmeeyaan oo ninkaa uga qaadaan Caas xaqiisa, way diideen, wayna hororeen, waa cayriyeen, warbax bay yidhaaheen. Ninkii reer Yaman Zubaydiga ahaa oo reer Yaman ahaa markuu shar nimankii arkay, nimankii markuu ninkii reer Zabiidaaha markii uu arkay nimankii inay aysan shar iyo khayr darro maahana wax kale aysan hayn oo balaayo iskugu kaalmeeyeen, oo xaggoodii uu shar ka arkay oo uu ka quustay, buu wuxuu koray jabalka la yidhaha Jabal Abu Qubays buu koray markii qoraxdu soo dhalatay. Qurayshna markaas waxay ku sugnaayeen meelihii ay ku shirhayeenoo naadiyaashoodii ahaa, majaalistoodii, makaanu meelihii makaanu fadhiyaalkoodii ay ku sheekaysan jireen oo ay ku shiri jireen oo ay ku koodi jireen, oo Kacbada geesaheedaa bay fadhiyeen. Fanaadaa biaclaa sawtihi, wuu naadiyey sawtkiisa midka ugu dherirka badan buu naadiyey, waa dhawaaqay, ninkaas yaa iga qaban hayuu yidhi. Weliba ashcaar badan iyo waxbuu akhriyey khatara. Ninkaa marka waxa u istaagay markuu dhawaaqay Zubayr binu Cabdimudalib. Zubayr marka wuxuu yidhi: maa lihaadaa mutrakun buu yidhi, ninkaan nin laga tegahaya ma ahan buu yidhi, nin laga tegi kara ma ahan buu yidhi. Dulmigii dhibaatada lagu sameeyey waa nin u baahan buu in loo gurmado, wax loo qabto. Way kulmeen qoladii ninkan uu ka dhashay oo reer Banu Haashima iyo dadkii xilfiga la ahaayoo xulifada la ahaa oo ayaguna qabiilkii qabaa'ilka kaloo Quraysh ka midka ahaa. Waxay ku kulmeen daarta la yidhaahda, waxay ku kulmeen guriga Cabdilaahi binu Judcaan. Dacaan buu u sameeyey. Halkaasay ku wada dhaarteen oo ku ballameen oo ku heshiiyeen. Heshiiskaas wuxuu dhacay bisha Dilqacada fii shahri xaraam, bil xurmo lahu ku dhaca. Markaasay waxay ku caqatameen oo Ilaahay ugu dhaarteen inay ahaadaan hal gacana, yad waaxida inay ahaadaan macal madluumi, oo madluumka ay u kaalmeeyaan oo u hiliyaan, madluumka kaalmihiisa inay ku ahaadaan hal yad ah, hal mid inay ku ahaadaan oo ku midoobaan madluumka kaalmayntiisa ay uga kaalmaynayaan daalimka wey. Inay madluumka u kaalmeeyaan oo daalimka ka qabtaan bay ku heshiiyeen ayakii, oo hal yad oo ay noqdaan gacan, hal gacan oo kale ay noqdaan, ilaa ninkaas daalimka ah, ilaa ninkaas madluumka xaqiisii loo gudo. Taasay ku heshiiyeen. Waxay kaloo ku heshiiyeen Maka inaysan madluum ka helin, mid la dulmiyey oo Maka ehelkeeda ka mid a ama dad kale ka ahaaday, dadka soo gelahaya ka mid a, ilaa inay u kaalmaynhayaan oo micigiisa ay ahaanhayaan bay ku heshiiyeen oo isku waafaqeen. Ciddii dulmisana wada jir ay u weerarhayaan ilaa xaqiisa ay uga soo qaadaan. Markaasaa Quraysh waxay ku magacowday heshiiskii Xilfa Alfuduul bay ku magacaabeen. Wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laqad shahidtu, waxaan xaadiruu yidhi, fii daari Cabdilaahi bini Judcaan, ninkaas daartiisaan xaadiruu yidhi. Laqad shahidtu, waxaan xaadiruu yidhi, fii daari Cabdilaahi bini Judcaan xilfan, heshiis. Daartaas waxaan ku xaadiruu yidhi heshiis, heshiiskaasoo aanan jeclayn inuu aniga ii sugnaado heshiiskaa beddelkiisa nicmooleda midkeeda gadguduudan, waa geele. Ma aan jecli buu yidhi heshiiskaas beddelkiisa inuu ii sugnaado nicmooleda midkeeda gadguduudan. Walow udciya bihi fi lislaami, islaamka dhexdiisa haddii heshiiskaas la ii wici lahaa buu yidhi, la ajibtu, waan ajibi lahaa. Heshiiskaas u fiicnaa oo u wanaagsanaa, ilaa madluum in loo kaalmeeyo oo daalimka laga qabto waa wax sharciga ku wanaagsan. Marka ma jecli buu yidhi marka heshiiskaas beddelkiisa inuu ii sugnaado nicmoolada midkeeda gadgaduudan. Halkaasaan cashir ku joojinana galabtay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.